Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isagoo weli ku jira booqashadiisii magaalada The Hague ee dalka Netherlands waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kusoo dhaweeyay madaxweynaha maxkamadda, iyadoo la qaadatay kulan isbarasho iyo is-xog wareysi ku aadan sidii Soomaaliya loogu fududeyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa warbixin laga siiyay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanka ku-meel gaarka ah ay diideen xilligii uu gudoomiyaha ahaa, kiiskaas oo Soomaaliya loo xukmiyay iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sheekh Aadan iyo wafdigiisa ayaa madaxweynaha maxkamadda uga mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay, waxaana uu xusay in maxkamadda ay gacan ka geysato sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.